Bilmunaasaba, xadiidku in badan dadka wucaada ah qaar ka mida ay sheegaan oo ah inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bisha Ramadaan awaluhu raxma wa awsatuhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. Xadiidkaasi xadiid daciifa wey, xadiid nabiga ka sugan ma ahan sala allahu calayh wasalam. Qofka markuu dadka wacdinayo waaninayana waxaa habboon axaadiidta sugan ee rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam inuu dadka ku waaniyo oo axaadiidta daciifada uu iska dhaafo. Maxaa yeelay axaadiidta kusoo aroortay bishan Ramadaan fadligeeda ee saxiixada ah ayaa aada u badan, ayaga ayaana naga deeqaya xadiidka daciifka ah iyo wixii la noocay axaadiidta daciifa. Bishan Ramadaan fadaa'isheeda, walaalayaal, waxaa ka mid ah abaalmarka uu helayo qofka saa'imka ah ee sooma bisha Ramadaan alla dartii u sooma subxaanahu wa tacaala. Abaalmarkiisa cidaan Ilaahay ahayn ma oga subxaanahu wa tacaala, waa wax Ilaahay la gaar noqday. Acmaasha kale saalixada ah waxaa nusuusta ku soo aroortay qofkii halkii xasano in loo toban laabayo: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, toban laabkeed buu leeyahy. Waxaa soo aroortay ilaa adcaafin kathiira, ilaa 700 dicfin, ilaa adcaafin kathiira in loo laalaabayo. Laakiin qofka bisha Ramadaan sooma, xasanaadka iyo abaalmarka Ilaahay agtii uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay unbaa og subxaana wa tacaala. Waxa loo qariyana waxaa weye waa licidami thawaab, abaalmarkaasi weyninka uu leeyahay darteed ayaa looga qariyey dadka. Alimaam Albukhaari wa Muslim labaduba waxay soo saareen min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: kulu camali bni aadama yudaacaf. Ibnu Aadam oo dhan camalkiisa waa la laalaabaya. Alxasanatu cashru amhaaliha ilaa 700 dicfin, xasanadu waa 10 laab ilaa 700 oo laalaab wey. Qaala Allahu caza wajala: ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ilaa soomka mooyaane, soomka aniga buu ii sugnaaday, anigaana addoonkayga saa'imka ah ka abaalmarinaya buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, wuxuu ka tegayaa cuntadiisa, wuxuu ka tegayaa sharaabkiisa iyo cabitaankiisii, wuxuu ka tegayaa shahawaadkii naftu ay jeclayd, aniga dartay buu uga tegayaa buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Marka maadaama waxyaabahaasoo dhan aniga dartay uga tegay, anna waxaan ku abaalmarinayaa inaan aniga keliya la gaar noqdo maamuuskiisa iyo abaalmarintiisa, cid kalena aysan ogeyn fadliga iyo ajarka faraha badan ee Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala dadkaas sooman.